Kulanti wanaagsan mar kale khiyaartana daawanaysaa meel kasta oo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Xog Waran oo xiliyadan oo kale aada uga barateen telefishinka Universal. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku falanqeynaa arrimaha siyaasadda guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan arrimaha dalka Soomaaliya. Toddobaadka, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran waxaynu ku eegi doonaa arrimo muhiima oo iminka si weyn loo hadalhayo gudaha waddanka Soomaaliya. Sida aanu la soconno, marxalado kala duwan ayay soo mareen magacaabista degmooyinka iyo gobollada dalka. Hase ahaatee, markii dambe waxa ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya sannaddii 1990-kii ama 91-kii, iyadoo dalka Soomaaliya uu ka kooban yahay 18 gobol. Haddaba intaa kadib ma jirin cid isku hawshay in la kordhiyo gobollada dalka, marka laga reebo Somaliland iyo Puntland oo iyagu gobollo iyo degmooyin ku biiriyey halka ay markii hore 18-ka gobol ay ka ahaayeen dalka Soomaaliya. Inkastoo Somaliland ay iminka sheegatay in iyadu Soomaaliya inteeda kale ka go'day oo ay tahay jamhuuriyad madax bannaan. Si kastaba oo ay tahay, haddaba dowladdii ugu dambeysay ee kumeel gaarka ahayd ee uu madaxweynaha ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iyaduna markii ay sii baxaysay ama sii dhacaysay waxa ay magacaabeen degmooyin cusub iyo gobol kusoo biiray 18-kii gobol ee dalka iyo ilaa dhowr iyo 20 degmo. Haddaba arrimahaasi ayaa waxa ay yimaadeen xilli dowladda Soomaaliya aanay isku raacsanayn magacaabistaasi. Baarlamaanka Soomaaliyana xilligaa ma aanu shaqaynaynin, halka golaha wasiirada warar ka soo baxay xilligaasina ay sheegeen in aanay iyagu waxba kala socon magacaabista uu madaxweyne Sheekh Shariif sameeyey. Haddaba si kasta oo ay tahay, iminka oo ay timid dowladda Soomaaliya ee federaalka ah ayaa warar aanu ka helayno dhinaca dowladda waxa ay noo sheegayaan in ay jiraan dad badan oo ka soo jeeda degmooyinka iyo gobolladii la magacaabay ama gobolkii la magacaabay oo ka dalbanaya wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya in ay meel mariso magacaabistii dowladdii ka horreysay ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, isla markaana ay ka shaqayso sidii maamulada degmooyinka cusub ee la magacaabay iyo gobolka cusubba ay ula mid noqon lahaayeen gobolka iyo degmooyinkii hore u jiray. Haddaba arrintaa ayaa iminka waxay dhalisay muran xoog leh, iyadoo dad badan oo Soomaaliya ay u arkaan inay tahay arrinkaasi midaan sax ahayn oo aan ku habboonayn xilliga la magacaabay degmooyinka iyo gobolka, halka ay kuwo kale ama dad kale oo Soomaaliya u arkaan inay tahay arrin aan waxba kaga duwanayn magacaabistii hore ee gobolladii dalka 18-ka gobol ay dowlad hore magacaawday, dowladdanna ay xaq u leedahay inay magacaawdo. Haddaba murankaas ayaa waxa uu ka dhex jiraa bulshada Soomaalida. Dowladda Soomaaliyana iminka waxay wadaa fakar ku saabsan sidii arrinkaa wax looga qaban lahaa, inkastoo baarlamaanka Soomaaliya aanu ka hadlin arrimahaasi. Hase ahaatee dastuurka Soomaaliya iminka u qoran uu sheegayo in gobolada dalka ay yihiin 18, haddii wax laga bedelayana baarlamaanka dalka ay u taalo arrintaa in wax laga bedelo. Haddaba arrimaha ayaynu si weyn barnaamijka ugu lafaguri doonaa, aanu ku falanqeyn doonaa. Waxaa barnaamijka igala qeyb qaadanaya Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan oo isagu ah qoraa Soomaaliyeed oo isagu wax ka qora taariikhda iyo dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida, dhowr iyo toban buugna qoray, qaarkoodna laga dhigo qaar ka mid a jaamacadaha ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Waa aqoon-yahan aada isagu wax uga qora arrimaha taariikhda iyo siyaasadda Soomaalidana si weyn ula socda. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qeyb qaadanaya Doctor Maxamed Deeq Cabdi Cumar oo isagu wax ka dhiga jaamacadda London Metropolitan University oo ku taala magaalada tan London, waana aqoon-yahan Soomaaliyeed oo isaguna si weyn ula socda xaaladaha isbedelaya dalka Soomaaliya kuna sugan magaalada tan London. Aad bay u mahadsan yihiin aqoon-yahanka sida wanaagsan ay nooga aqbaleen martiqaadka inay nagala qeyb qaataan barnaamijkeenan Xog Waran. Ugu horeyn waxaan siinayaa Cabdicasiis Xildhibaan oo isagu ah qoraa Soomaaliyeed. Murankan ayaa taagan oo ku saabsan magacaabista degmooyinka cusub iyo gobolka uu magacaabay madaxweyne Shariif intii aanu xilka wareejin oo doorashadii looga adkaan. Adigu sidee u aragtaa arrimahaas? Miyay kula saxan yihiin mise way kula qaldan yihiin?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cabdulqaadir Cashir Nadaara, aada iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay mar kale inaan kaala qeyb galo doodaha dhinaca siyaasadda ee barnaamijka Xog Waran.
TV-ga Universal alaaba uu bulshada Soomaalida usoo gudbiyo. Waxaan jeclaan lahaa inaad iga ogolaato marka hore inaan marka hore halkan salaan kalgacaltooyo uga jeediyo guud ahaan qeybaha bulshada Soomaalida, gaar ahaan kuwa deegaanada ay ku dhaqan yihiin ay dagaalada ka socdaan lagaga soo horjeedo kooxaha nabadiidka ah ee ka jira Soomaaliya. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan hambalyo iyo mahad ballaaran u jeediyo guud ahaan hogaamiyeyaasha ama taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, dagaalka geesinimada leh ee ay kala soo horjeedaan sidii Jamhuuriyadda Soomaaliya dib dhidabada loogu taagi lahaa. Doodan ku saabsan magacaabidda gobol ka mida gobolada dowladdii madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo degmooyin ay magacowday, waxaan anigu aaminsanahay qof ahaan waxaa roon marka hore inaan dib ugu noqono hanaankii goboladii Jamhuuriyaddii Soomaaliya 1960-kii, 1969-kii ilaa 1991-kii ay loo abuuray ama loo sameeyey. Wixii ka dambeeyey waxaa jira muxuu ahaa dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay dhexda ka baxday, maamulka Somaliland oo isagu dood ka duwanto Soomaalida dhexdeeda qaba ee ah inay Soomaaliya inteeda kale ka go-een, iyo Puntland oo iyaguna dhowr gobol oo kale sameeyey. Koonfurta Soomaaliya marka laga hadlayo, waxaan kasoo bilaabeynaa gobolka Mudug, magaala madaxdiisa Gaalkacyo, wixii halkan kasoo jira ilaa lagu tago Jubbada Sare, degmo iyo gobol lagu kordhiyey ma jirin. Marka ay doodi dhalatana waxaa jira oo aan jecelahay inaan idin xusuusiyo, intii aan lagaga adkaan doorashooyinkii ka dhacay Soomaaliya, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa la saaray oo meesha ka baxay ama la laalay axdigii kumeel gaarka ahaa kadib heshiiskii magaalada Kampala ay ku gaareen saxiixayaashii shirarkii dib u heshiisiinta ee Soomaaliya ee lagu unkay dowladda hadda jirta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jira marka wax la dhaho una forza di legge oo sharci noqonaya. Madaxweynuhu waxaa xaq loo siiyey inuu wax kasta dikreeto kusoo saaro, baarlaman la marinayaa ma jirin. Walow aan anigu maqlay doodo ka hor imaanaya arrintaas iyada ah, laakiin ciddii sharci u helaysa waxaa fiicnaan lahayd inay la timaado waxa ay ku diideyso wixii madaxweynihii laga dhaxlay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waxaa qabtaa inay tahay arrin saxa oo la mid ah magacaabistii hore ee madaxdii hore ee dowladda ay hore u magacaabeen 18-ka gobol degmooyinka, taa oo kale inay la mid tahay.
No, assolutamente sidaasay la mid tahay. Dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed sabab kasta ama sababo kasta ha ku yimaadeen, magacaabidii uu magacaabay dhowr degmo aan rajaynayo ilaa 18 ilaa 21 inay gaarayaan oo loo sameeyey gobolada qaarkood, marka laga soo bilaabo gobolka Galguduud oo Galinsoor loo sameeyey, gobolka cusub ee la abuuray ee Shabeellada Sare ee laga gooyey gobolkii horey u jiray ee Hiiraan oo isna dhowr degmo laga sameeyey, gobolka Shabeellada Dhexe oo laba degmo laga sameeyey, Shabeellada Hoose oo laba degmo laga sameeyey, Jubbada Sare oo isna laba degmo laga sameeyey. Magacyadooda haddii la doonayo waa hayaa, waa sheegi karaa.
Waa tahay.
Kuwo kale oo aanan hayna waa dhici kartaa malaha inay si ii dhaafeen inay sharci inay shar
Marka waxaad adigu qabtaa in arrintaas ay tahay arrin sharci ah oo dowladda Soomaaliya ee hadda jirtana ay tahay inay sharcigaas raacdo, dadkana xaqa ay u leeyihiin degmooyinka iyo gobolka la magacaabay in maamulkooda ay maamushaan. Aad baa u mahadsanta Cabdicasiis.
sidaas.
Haye Doctor Maxamed Deeq.
Horta awalan waa ku salaamay Cabdulqaadir. Second, waxaan leeyahay shaqaalaha iyagana aad baan u salaamahayaa TV-ga Universal. Arrintan hadda su-aasha aadna weydiisa markaan dib ugu soo noqono, waxaad moodaa inaan lagu kaabi karin halka oo usoo marahayo walaalkii Cabdicasiis markii dowladda dhexe ay jirtay iyo systemka hadda dadku ay ku nool yihiin iyo waxa hadda meesha ka jira. Waa runtiis, sideedaba laga soo bilaabo 2000kii markii la bilaabay xeeladahan kumeel gaarka ah in dowlad Soomaaliya loo sameeyo, mar walba oo dowlad la magacaabhayo waxaa loo sameynaya xeerar iyo sharciyo iyo constitution ay ku socdaan ilaa ay ka gaarahayaan arrinta looga baahnaa. Marka uu soo qabtay arrintan hadda ugu dambeysa oo aan ka hadlayno tuulooyinkii iyo magaalooyinkii uu magacaabay Shariif, arrinta Uganda waxba iskama bedelin axad qarameedkii lagu heshiiyey ee maamulka loogu soo dhisay dowladdii Shariif.
Laakiin waxaa loo qeexay oo loo bayaan loo siiyey qof walbaba awoodda uu leeyahay iyo shaqada halka uu ka qabsan doono. Run ahaantii waxyaalo badan baa isbedelay. Waatii baarlamaanka hadda uu ka hadlay walaalkii laga saaray meeshii oo arrintii baarlamaanka ay socon weyday, laakiin haddana waxaa lagu taagnaa nidaamkii lagu soo heshiiyey iyo kuwo ka dambeeyaba. Heshiisyadu aad bay isu bedelahayeen, markii carqalad laga gudbi waayaba waxyaalo badan oo heshiisyada laga bedelahayay baa jira. Waxaan filahayaa hadda systemkii loogu magac diray road mapka ee lagu soo gaaray hadda dowladda nidaamkeedu noo bilowday, dowladdan hadda rasmiga ah, saddex waxay soo martay darajo oo lagu qabtay gobolada wadanka Soomaaliya. Kulan kasta iyo wadahadal kastaana wuxuu saameyn ku yeelanhayo oo wax ka bedelahaya marka systemka markaa lagu dhaqmahayo. Labadii Garowe iyo magaalada Gaalkacyo ugu dambeysaba saddexdoodaba heshiisyaa lagu soo wada saxiixay lixda mas-uul ee ugu sarreysa ee arrintan wada systemkan hadda ka hadlayn road mapka ah. Intuna waxay ku jireen inaan la magacaabi karin, waxna lagu dari karin, nidaamkii dowladdii dhexe ka tagta meesha looga tego wadankana ay noqon doonto sida rasmiga ah lagu sii shaqeyn doono oo ay sideeda ku taagnaan doonto. Waxa marka kala guurka, waqtiga kala guurka waa bishii ugu dambeysay, 21 tuulo ama 21 system loogu sameyn karo, loogu magacaabi karo magaalo guud. Waxaan u malaynayaa inay sharciga waafaqsaneen. Haddana mas-uuliyiintii ayaa haddana carqalado badan iyo dhibaato badan ka sameeyey. Wuu ogyahay nidaam baa jira loo maro, sidaan anagu hadda la soconnaba. Magacaabidda magaaladu waxay soo martaa nidaam loogu talagalo oo sharciyan process loo mara ah. Systemka loogu marana waxaa muhiim ugu ah inay hay-adda fulinta horta bilowdo oo ay kasoo shaqeyso magaaladani waxa ay qabto iyo waxa ay qaban karto. Markii go-aanka golaha wasiirada ama golaha fulinta uu soo gaaro ayuu wuxuu usoo gudbin jiray baarlamaanka. Baarlamaanka ayaa arrintaa ku ansixinaya oo u gudbinaya madaxweynaha. Marka madaxweynuhu wuxuu ahaan jiray marka go-aanka ugu dambeeya ee ka gaara gobolkaas ama magaaladaas lasoo magacaabo.
Laakiin Cabdicasiis wuxuu yidhi, sida muuqatana ay tahay, in markii la heshiiyey Kambala kadib baarlamaankii la kala diray, madaxweynahana markii dambe awood la siiyey oo ah in dekareeto kasta uu isagu soo saari karo oo saxiixayaashii kulamadoodii ugu dambeeyey awooddaa lagu siiyey.
Meel
Taa marka hadduu haysto madaxweynaha, soo xaq uma laha inuu magacaabi karo degmooyin, gobol?
Anigu taa ma qabo, because waxaanu haynaa sababo badan oo halkan ku qoran. Dikreetada xafiiska madaxweynaha ka soo baxda, inkastoo la ogyahay heshiisyadii lagu soo galay saddexdii gobolan hadda aan kuu sheegahayo lagu soo heshiiyey, waxaa ku lifaaqan dastuurka iyo nidaamka iyo sharciga oo usoo maray inuu dikreetadan xafiiska uga soo baxdo, isagoo ku lifaaqahaya inay tahay propose ay usoo jeediso wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha guduhuna sistamkeedu waxay tahay inay soo marto marka hore golaha wasiirada oo ay kasoo ansixiso nidaamka kan ay loo geynayo madaxweynaha.
Marka nidaamka ma marin baad leedahay?
Nidaamkaas ayadoo aan marin bu haddana madaxweynuhu wuxuu ku xaqiijiyey halkan uu kuga qoray in aysan jirin dowlad nidaam qaybtan fulinta wasiirada hadda aanu ka hadlayno, golaha wasiirada aanu hadda ka hadlayno, inay shaqadoodii dhamaatay, prime ministerkiina uu yahay nin musharax ah, xaqna uusan ulahayn goboladan inuu iyo arrimahan aan sameynay inuusan ka hadlin. Taas baa marka sabab iyo reason asagoo had iyo jeer ku waxaynhayo kaga hadlahay warqadaha kasoo baxay xafiiska madaxweyne.
Marka waxaad leedahay adiga waxaa la magacaabay hadda sharci kuma fadhiyaan oo wax sharciya maaha.
Totally wax sharciga waafaqsanna maaha, wax nidaamka dowladnimo marahay.
Haye.
Waxaa dhici karta malaha meelaha qaar dadku inay isla garan waayaan. Marka laga hadlayo dhinaca sharciga, waxaa muhiim ah asaaska aalad ama wax kasta ay ku dhismaan inaan dib ugu noqono, oo ah Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaalida inaan u iftiimiyo cidda xaqa u leh inay kordhiso ama wax ka bedesho hanaanka degmooyinka iyo gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliya ay u dhisan yihiin. Mid ma diidani burburkii dowladnimo ee Soomaaliya, 18kii gobol ee jiray, xitaa dooda Somaliland ee soconaysa ee ah inay Soomaaliya inteeda kale ka go-een, caalamku weli wuxuu ogol yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya inay tahay 18 gobol. Taasi waxay xaqiijinaysaa inaan gobolada 13ka ah ee tan iyo intii Somaliland ay ku dhawaaqday inay gooni Soomaaliya inteeda kale isaga taagtay, hogaamiyihii jiray ee berigaas maamulada goboladaas wuxuu 22kii bishii Maarso ilaa 22kii bishii May sanadkii 2008 magacaabay oo Somaliland ka dhigay 13 gobol. Waxaan jeclaan lahaa mujtamacuna inay sidaa u ogaadaan. Somaliland deegaanada loo yaqaano maanta waxay Jamhuuriyadda Soomaaliya markii la aas-aasay ka koobnayd laba gobol oo ahaa Waqooyi Galbeed iyo Togdheer.
Laakiin annaga xildhibaan
Aan
Cabdicasiis,
annaga haye
dhamaystirmay, waxaan rabaa inaan in yar mujtamac wax u haftiinino.
haye
Waxay ahayd laba gobol. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya markii ay burburtayna waxay kaga tagtay shan gobol iyagoo ah. Maanta waa 13 gobol. Macnaha degmooyin horey loo yaqaanay sida Oodweyne, Hawd, Saaxil, Maroodijeex, Gabiley, Salal, Hawd iyo Maaqir ayaa loo yaqaanaa inay gobolnamaanta ka yihiin.
laakiin hadda annaga waxa aan ka hadlayn, waxaan ka sharciyadda
Waxaa kaloo jirta sida Puntland oo kale. Macnaha marka aan ka hadlaynaa sharciyo, waxaan rabaa inaan ku soo hooriyo, laakiin inaad iga ogolaataan marka hore.
haye.
Haddii dooda soconaysaa Puntland oo kale, dowladdii dhexe Soomaaliya waxay kaga tagtay saddex gobol iyagoo ah sida Nugaal, Bari iyo Mudug. Maanta waxaa jira Cayn, Karkaar oo laga gooyey meesha la yidhaahdo Bari, iyo Haylaan gobol la dhaho, waa lix gobol. Marka waxaad doonaysaa inaad hay-addii ugu sarreysay ee maamul dowladnimo oo Soomaaliya lahayd, dowladda hadda jirtaana laga dhaxlay, hogaamiyaheedii wixii uu soo saaray sharci ma aha. Waxaa sharci noqonaya oo shacbiga Soomaaliyeed in dhagahooda laamaha warbaahinta loo mariyo in gobolada la aqbalsiiyo si hanaanka dib heshiisiinta Soomaaliya ay uga mid noqdaan. Taasi wax la qaadanaya ma aha ama suurtogeli kara waxa.
Laakiin Cabdicasiis, laakiin haye haye
aan uga jawaabo, aan uga jawaabo, ku soo dhaco. Cabdicasiis, arrimaha waqooyiga iyo goboladaas hadda nidaam kuma jiraan.
Maxaa Soomaali soo ma aha? Goboladu soo kama tirsana?
Waxaanu ka hadlaynaa maya, hadde madaxweynuhu ma magacaabin goboladaas iyo tuulooyinkooda iyo
Goboladu soo kama tirsana? Yaa xaq u leh marka? Yaa xaq u leh inay wax magacaabaan? Doodu waa taas.
sug hadda heshiisyadii uu wax ka saxiixay madaxweynuhu oo la soo maray oo ay ka mid ahayd inaan la isku taaban 18-kaas gobol, miyaan diidana?
haye
Sideed ay noqoto, sideed ay ahaadaan,
Wixii mujtamaca Soomaalida ahi ay isla ogol yihiin waxba kama qabno, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sida ku qoran heshiiskii magaalada Kampala, hogaamiyaasha dhinaca siyaasadda ee Soomaaliya ee berigaa jiray ee laga dhaxlay dowladda ee dhaxashay dowladda hadda jirta ee Soomaaliya, awood buuxda madaxweynaha loo siiyey.
miyaan lagu heshiin? Miyaanaan lagu heshiin? Sug hadda, waxba iskama bedel.
Madaxweynuhu wixii uu doonayo inuu ku soo saaro waxa loo yaqaano decreto de lege oo noqonayso ama decreto legislative, maadaama baarlaman la marinaya ayan jirin, maadaama baarlaman la marinaya aysan jirin.
haye
Waa dhici kartaa in malaha meelaha qaar dadku ay ku doodaan waraysi madaxweynuhu uu bixiyey oo ahaa cidda u soo gudbisay ama ogoleysiisay in deegaanadaas ama goboladaas loo dallacsiiyey darajooyinka hadda la isku hayo. Waa dhici kartaa oo dhinaca sharciga ah. Maxaa jira, wasaaradda arrimaha guduhu waxay aftirsiyaheedu wuxuu galaa golaha wasiirada. Golaha wasiiradu marka ay ka doodaan madaxweynuhu u gudbiyaan, laakiin maadaama hogaamiyaashii dowladdii kumeel gaarka ahaa ee berigaa jirtay, ra-iisul wasaarihii berigaa jirayna uu noqday presidential candidate, gudoomiyihii baarlamanka ee heshiiska saxiixayaasha ka ahaana uu noqday, laakiin shirkii ugu dambeeyey ee magaalada Addis Ababa lagu qabtay, madaxweynuhu geeridii Meles Zenawi ka hor xanuunkiisii waxaa loo xaqiijiyey isagu inuu yahay right man, ninkii saxda ahaa ee go'aan ka gaari lahaa.
haye laakiin waxyaabaha haye haye
Laakiin lama oran gobollada iyo tuulooyinka iyo adduunkan baad magacaabi kartaa. Hal su'aal baan qabaa.
Maxaa u diidaya inuu magacaabo?
Waxaan kuu sheegi lahaa
Yani halka hadda dooda magaalada ka soconaysa ama shacbiga
haye waxayaan siino haye.
Cabdicasiis, horta dadweynaha Soomaaliyeed waxaa fiican inay wixii jiro oo macquul ah oo rasmi oo sharciga ku salaysan inaan u sheegno. Waxaanu hadda ka doodanayna waa wixii aanu, waa arrintii aanu ku soo gaarnay dowladnimada maanta jirta ee rasmiga ah. Waxayna ahaayeen wax qoran oo rasmi ah oo sharci oo lagu heshiiyey. Cid cid ka sarreysay iyo cid cid hadda maamul uu sameynaysay iyo midna may jirin waagaa. Lix mas'uul oo Soomaali inay matasho oo ay ku gaarsiiso jidkan la road mapka jiray waad ogeyd. Arrintii Kambala wax ay ka bedeshay axdi qarameedka ma jir ku meel gaarka ahaa.
waaba la laalayba isaga.
Sog hadda waxaa ka dambeeyey saddex shir oo ay Soomaali ku heshiisay in gobollada lasugu yimaado laga wada hadlo. Way ka mid ahayd inaan la taaban 18-kii gobol ee uu ka tegay maamulkii dhexe dowladda. Sharciyadaas ka mid ahayd.
Marka waxaad leedahay maadaama aan baarlamaanka
Sog hadda haddii la waaye madaxweyne ku meel gaar buu ahaa, wuxuu leeyahay legitimate qayaxan oo restricted ah oo ilaa xad ah oosan ku takrifali karin wax walba, because wax gacan ugu jira ma jir waagaas. Gobollada qaarkood maamulay samaysteen, gobollada qaarkood maamulo kalea ka jiray oo awood loo tegi karin. Waxa maamulkeena keliya uu ku ekaan magaalada Muqdisho unbay ahayd. Sanaa khaldan. Good. Systemka markaan u soo noqono legitimateka, haddaanu si academic uga hadlayna wey, golaha fulinta wuu jiray, ra-iisul wasaaraa jiray, wasiiraa jiray, maamulaa jiray u taagan shaqada uu madaxweynuhu markaa ku dhaqaaqay inay qabtaan, inuu kala tashado oo uu kala dhiilgareeyo oo uu hadduu doonayo si rasmi ah. Oo maxaa lagu doortaa tuulo inay magaalo noqoto?
Shuruuc iyo rasmi ah, shuruuc baa loo jira, procedure loo jira loo maro.
Nidaam iyo xeerar lagu suurtogeliyo magaalada kale.
Waa inay heshaa fogaanta u jirto magaalada kale, waa inay populationkeedu intaa gaari karaan, soo maaha? Waa in resourcekeedu sugan yahay, waa inay intaasoo tuulo ah haysato oo ay resource ka soo galaan, sida xoolaha nool iyo beeraha iyo wax alla wixii ka soo gaa ah. Dowladda keliya kaabigeeda wuxuu noqon karaa marka inay amniga keliya ka caawinto tuuladaas ama magaaladaas markaas la magacaabahayo, laakiin waa inay processka soo martaa oo ilaa baarlamaan ilaa madaxweyne ay la soo gaartaa. Guddiyaa loo diri jiray soo maareeya oo soo ku soo sameeya research, magaaladan ma u qalantaa inay magaalo ku noqoto Soomaali ka qayb gasho. Systemkii sidaa ahaa, dowladdu waa jirtaa, dowladdii fulinta ogow, prime ministerkii waa waxa warqadaha qorahaya oo leh from this date laga bilaabo madaxweynuhu waxa uu sameeyey waa sharci darro.
Laakiin madaxweynaha wuxuu sheegay prime ministerka inuu musharax noqday, sidaa darteedna dowladda aanay shaqaynayn.
Waa sababta keli ah oo madaxweynaha afkiisa laga hela, hataa ma aha inuusan awood lahayn,
Haye,
Cabdulqaadir, waxaan rabaa, Maxamed, inaan
waa sababta keli ah.
haye,
meel kale ka saxo iyadna oo dhinaca sharciga ah,
Marka waxay tahay
haye.
maadaama hay'addii dhinaca sharciga ama legislative assemblyga meesha uu ka baxay markii la aasaasay lixdii saxiixayaasha ahaa. Waxaa meesha isna ka baxay ma aha ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, wuxuu qeyb ka ahaa ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas dowladdii berigaa jirtay. Waa hogaamiyihii ama ra-iisul wasaarihii dowladdii shaqaynaysay ee berigaas ee hadda dowladnimada la haystaa soo gaarsiisay Soomaaliya. Waxaan jeclaan lahaa doodanka sokow isna inaan halkan salaandiira runtii uga jeediyo kaalintii uu ku lahaa aasaaska dowladnimo ee Soomaaliya. Waxaan jecelahay inaan ku xusuusiyo hay'ad dhinaca sharciga ah oo lagu soo celinayaa ma jirin wixii ka dambeeyey heshiiskii Kampala.
Waa tahay. Xildhibaan, su-aal baan ku weydiinayaa. Maxaa keenay iyadoo waktiga dowladda uu gabagaba yahay, wakti badanna aanu jirin, baarlamaanna aana shaqaynayn oo hawsha kala guur lagu jiro, in madaxweynuhu uu dhowr iyo 20 degmo magacaabo, gobol magacaabo? Sababtaa maxaad u malaynaysaa inay kusoo beegtay? Maxaa keena xilligaas?
Cabdulqaadir, marka loo raaco dhinaca sharciga, wuxuu diidayaa ama ka reebayaa ma jirin madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahaa ee xilligaas jiray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wax ka reebaya ama sharci ah oo u diidayaa ma jirin inuu degmo iyo gobol kaga tago.
Maxaa halka kusoo beegay?
Maaha inuu mushkilad u abuurayey dadka Soomaalida ah ee dooduhu dhexdooda ay ka taagan yihiin, laakiin waxaan anigu aaminsanahay dhinaca sharciga marka sharciga loo hadlayo wax u diidayey ma jirin.
Maxaa kusoo beegay markii dowladdu in markaas uu fursad u helaa dhici karta,
Waa dhici kartaa, waxaa dhici karta
in markii kale uu aada u mashquulsanaa madaxweynuhu?
malaha sidaas lafteedu
Haye, sidee u aragtaa? Maxaa kusoo beegay?
saasaa dhici karta,
aan ka qabsado
Maxaa kusoo beegay?
maadaama uu fursad u helay inuu la kulmo hogaamiyaasha qabaa'ilka Soomaalida, tartanna uu ka socday, ballanqaadyana la sugaayo.
Maxay kula tahay? Haye, haye, waa tahay, waa tahay.
Waxay la tahay
Maxaa kusoo beegay aragtidaada?
waxa weeye aragti
Muxuu madaxweynuhu intaa uu shaqaynayey uu magacaabi waayey?
waa arrin siyaasadeed oo doorashadaas unbuu ku diyaarsanhayay inuu ku soo dhaweysto gobolladii dadka meesha halkaa degan.
Haye,
Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego xildhibaan, madaxweynaha layskuma haysto inuu yahay the last source-ka saxiixa haya gobolka in la aqoonsado ama magaalada in la aqoonsado. Waxa aan ka doodaynaa waxay tahay, war waxaan sharci ma ku salaysan yihiin oo procedureka ma loo soo maray? Hay-addii fulintaa joogta, wasiiradii baa jooga, prime ministerkii baa jooga, wax alla wixii ka shaqayn lahaa arrintaas meel marin lahaa baa la jooge.
wasiir
Muxuu madaxweynuhu uga booday haddana uu ugu salaynaya uu leeyahay prime ministerku waa musharax, ilaa isagoo inuu musharax?
waxaa dhici karta bal inaad horta dib ugu noqoto waxyaabihii ku qornaa.
haye.
Ruuxa marka uu hay'ad mas-uul ka yahay, hay'addii uu mas-uulka ka ahaana uu uga boodo. Taariikh yar oo xusuusin: Maxamed Mursiga la doortay madaxweynaha dalka Masar, raggii la tartamayey Albaraadici iyo ninka la yiraahdo Caamir Muuse, waxay secretary general uu ka ahaa dalalka Carabta iyo ninkii kale oo ka ahaa EA ida, muxuu ahaa, International Atomic Energy ka ahaa. Shaqadoodii way ka soo tageen si ay uga qayb galaan doorashooyinkii ka soconayay dalka Masar, guuldarro kasta ha kaga timaadee. Hogaamiyihii ka tirsanaa dowladdii berigaas jirtay Sheekh Shariif madaxweynaha uu ka ahaa, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa, Shariif Xasan Sheekh Aadanna uu guddoomiyaha baarlamaanka ka ahaa, hogaamiyihii caddaysta inuu musharax u yahay xil kale, waxaa khasab noqonaysay meeshiisu inay banaanaato. Ta Soomaalida dhexdeeda ka taagan ishaysadka qabaa'ilka Soomaalida meel aan iska dhigno.
Dhinaca sharciga markii ay joogto, haddii aad ii sheegaysid qodob xeer madaxweyne ama xeer uu soo saaray baarlamaankii Soomaaliya ama lala akhriyo qodob ka tirsan qodobada doorashooyinka lagu galayay oo u diidayey Sheekh Shariif inuu magacaabo gobol ama degmo, adigaa ii sheegaya. Anigu kuma sharciyeynayo shacbiga Soomaaliyeed. Kama dambaysta waxaan rabaa inaad iga ogolaato, kama dambaysta shacbiga Soomaaliyeed ayaa go'aan ka gaari doona in Soomaalida ama deegaanka dadka halkaas ka soo jeeda loo xaqiijiyo in deegaankoodu uu ka ballaaran yahay, dadka ku dhaqanna ay ka badan yihiin, oo gobol uusan qaadi karin oo baahi jirtaa darteed loo magacaabo ama lagu diido. Laakiin aniga maaha inaan kugu sharciyeynayo, laakiin waxaan kugu xaqiijinayaa wixii madaxweynaha laga dhaxlay ee documenti ah ee madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud gacanta laga geliyey inay sharci yihiin.
Waxaan ka oran lahaa arrintaas.
Haye.
Cabdicasiis Goobjoog buu ka ahaa markuu madaxweynuhu magacaabahay tuulooyinkan. Waa la joogtay baan filahay.
Malaha meelaha qaar.
Waa la joogtay baan filahaya.
Xamar baan jooga, Xamar.
Waxaan kuu sheegahayaa, sideedaba madaxweynuhu waa maamulka ugu sarreeya waddanka.
Madaxweynaha lama joogin, laakiin Xamaraan jooga. Waa sax.
Wax dhibaato mujtamaca u keenahayana inuu u sameeyo ku sameeyo ma aha.
Macnaha waxaad leedahay Sheekh Shariif wuxuu
Macnaha iisug hadda, iisug hadda.
Haye.
Hadda arrintan aanu ka hadlayno, soo ma ogid inay carqalad ku hayso dowladda cusub ee hadda dhalatay iyo dadkii warqadaha haystay loogu magacaabay tuulooyinku la yiri magaalo idiin tahay gobollada, oo ay dowladdii maanta la'dahay inay sharcigaasi meesha u marin lahayd iyo systemka ay u samayn lahayd, procedure ma soo marin.
Ma waayi kartaba inay meel u mariso dowladda hadda jirta.
Dastuurka hadda waxaa ku qoran 18-kii gobol iyo
18-kii gobol fiir waa
Maadaama
degmooyinkii dowladdeeda.
kaa.
waay.
Haye.
Dadkii ma ogolaan dhamaysto.
Haye.
Dadkii gobollada loo sameeyey oo la yiri gobolladii new way ma ogola maanta in la yiraahdo waa ka noqosho sharcigii, dastuurkii, nidaamkii iyo procedurkii looma soo marin.
Waxay haystaan warqad dikareeta oo madaxweyne saxiixa haystaa.
Warqadda waa kaa.
Haye.
Dowladdiina waxay ku tahay carqalad inay systemkan si ay dib u saxdo, oo baarlamaan baa maanta jira, waxaa jira hay'ado sharciyaha jira, meeshii loo mari lahaa u fududahay. Maanta systemkan haddii wax jira ay yihiin dhaqan gelin lahaa baa jooga. Xagee bay ka bilowdaa? Dadweynihii dowladdii hadda cusbeed unbaa hadda isugu jirta madaxa.
Waxaan rabaa inaan ku saxo, saaxiib. Waxaan jeclaan lahaa bal inaad horta dib ugu noqoto dooda taagan maamul sameynta gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhammaantood maanta doodi kama taagna. Halka ay dooda ugu ballaaran ka socoto intaan aad xogagaal u tihiin waa Jubbada Sare. Tan iyo intii ay ka baxday gacanta xoogagii horey u haystay ee Al-Shabaab.
Jubbada Sare maxaa ula jeedaa?
Jubbada Sare maxaa?
Meeqa gobol wey?
Jubbada Sare waa hal gobol. Jubbada Sare magaalada Kismaayo magaala madaxeeda.
18-kii gobol soo
Jubbada Hoose wey.
Jubbada hoosaan u jeedaa, Jubbada hoosaan ujeedaa, Jubbada dhexe iyo Jubbada dhexe iyo Jubbada Hoose.
Haye. Iyo Jubbada Hoose. Haye.
Waa ka xumahay, Shabeelladii Sare ee madaxweyne Sheekh Shariifa weli madaxa iga jirta, raalliga aho.
Haye.
Waxaan rabaa inaan meeshaa dib ugu noqdo halka ay dooda ka taagan tahay maanta. Qaabkii nidaam loogu samayn lahaa waa halkaas ee doodi kama taagna in loo daayo sidooda, maadaama baarlamaanka hadda jira uu aqoonsan yahay jiritaanka 18-kii gobol ee foomgareeyey Jamhuuriyadda Soomaaliya. Iyagunba haddana go'aan ka gaari doona. Maxaa jira xeer yaqaano ama sharci yaqaano, marka laamaha dhinaca sharciga ah arrin in la iswaafajiyaa u baahan dadkii loo marin lahaa, waxaa jooga dad aniga sharciga iga yaqaano ama iga badiya oo ku jira baarlamanka, iyagii oo ugu horeeya guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ee maanta jira oo baarlamanadii hore Soomaaliya u jiray ee gobolada fongareeyey ka mid ahaa, iyo xubno kale oo runtii qaali ka bulshada Soomaalida. Marka gorgortan siyaasadeed haddii looga jeedo soo hadalqaadka Shabeellada Sare ee laga gooyey Hiiraan ee kuwa kale hadalhayntoodaba aan lagu soo daraynin ka hadalkooda, waxay la tahay Maxamed inuu aqbalay gobolada maamulada ka jira Soomaaliya ama maxay ahayd Somaliland ama Puntland ay iyagu laftirkoodu ma aha inay Soomaaliya ka maqan yihiin.
Laakiin xildhibaan, laakiin haye.
Waxaan rabaa nadaara meeshaas inaan kaa soxo.
Haye. Haye. Haye.
Ma aha inay ka maqan yihiin. Caalamku haddii uu aqoonsan yahay weli 18-kii gobol ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya waxaa ku jira maamulada Somaliland iyo Puntland. So marka waxaad aqoonsan tahay kasokow dooda Somaliland gobolada sideedda ah ee lagu kordhiyo shantii gobol ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay ka dhaxleen ee 13-ka gobol maanta deegaanada dadka halkaas ku dheganna ay aaminsan yihiin, iyo tan Puntland ee iyaguna ah lixda gobol.
Laakiin waxa ka hadlayna xildhibaan, waxaa ka hadlaya xildhibaan waxna waxaa magacaabay madaxweynaha oo dadka doodaya waxay ku doodayaan waxooda inay yihiin wax sharciya oo madaxweynihii dalka oo adduunku aqoonsanaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu saxiixay, uu aqbalay.
Marka
uu u magacaabay degmooyin iyo gobol, waxna maamullo kalaa magacaabay.
Waa sidaas.
Doodi kama taagna kuwa maamulada kala magacaabeen, ee waxa laga hadlaya waxay tahay midda madaxweynuhu magacaabay.
Macnaha waxaan rabaa inaad u caddayso shacbiga.
18-kii gobol baa ku qoran dastuurka hadda
That's why
Ha, laakiin waxaan rabaa inaad shacbiga
yaalla.
Cabdicasiis
Soomaaliyeed u caddayso.
18-kii gobolaa dastuurka hadda qoran ku qoran iyo degmooyinkii lagula heshiiyey dowladdii dhexe la ogaa.
Dowladdii dhexe la ogaa.
Wax ka dambeeyey oo dastuurka ku qoran ma jirto. Puntland waxa ay ku darsatay iyo qof walba wuxuu ku darsaday.
Marka waxaad leedahay
Marka arrinta mushkiladda ka taagantahay waxay tahay hadda madaxweynihii xilligii uu magacaabay degmooyinkaas iyo gobolkaas ayaa waxaa ishaystay golihiisa wasiirada oo iyaguna dokumentiyo ka soo saaray oo yiri magacaabistaas waxba kama jiraan. Marka murankaas dowladda hadda jirta maxay ku wajihi doontaa?
horta rag is haystaa. Anigu berigaan magaalada Muqdisho joogay, waxaan rajaynayaa hogaamiyaasha dowladda Soomaaliya ee maanta jira inayan la mid noqonin hogaamiyaashii aan anigu arkay qaabkii u dhaqankoodu ahaa, iyagoo saddex xaafadood iska soo horjeeda, haddana subaxii magaalada waxa ay ku hoyato ama ay ku baridaa aan xitaa isu gudbin jirin ama aan war ku kala hayn, cabsi ay kala qabin darteed. Waxaan rajaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Saacid iyo guddoomiyaha baarlamanka, dhaartii ay shacbiga Soomaaliyeed u galeen inay ka dhabeeyaan ee ah u adeega. Waxaa lagama maarmaana kuwii iyagu ka horreeyey qaabkii ay ahaayeen ha ahaadeen, kuwii ay dhaxleen iyo kuwii ka horreeyey ee kumeel gaarada ahaa,
Wixii ay ka dhaxleen inay isku sii wadaan, marka inaysan ku mashquulin degmooyin la magacaabay iyo arrintooda waa magacaabay yihiin, sidoodaasaa lagu wadaa.
inay sii wadaan, inaysan degmo la mashquulay arrimahooda. Waa magac, ahlan wasahlan.
Haye,
Cabdicasiis, arrintu waa arrin taagan. Dadkii degaanka deganaana welwel badan bay ku abuurtay. Hadda loolan siyaasadeed bay isu diyaarinayaan inay cod ku yeeshaan oo nidaamka federaaliska soo socda loo arkay inay yihiin degmo codkeeda iska leh oo la tartamaysa caasimadaha maanta jira iyo magaalooyinka waaweyn maanta jira inay ku xuquuq yihiin. Dadkii degaanka haddana ku wada noolaa ayaa cabsi soo wajahday because qabiilo badan baa isla dega. Degmadii cod baa beri laga rabaa, codkiina wuxuu saameynhayaa dadkii meesha deganaa.
Haddii laga gooyo yani magaaladii ay la jirtay waa ka wadaa.
Maya, waxaan ka wadaa laga gooyo keliya maahane, uma qalanta inay codka maanta hadda gobolka Hiiraan la yirahdo ama magaalada Hiiraan la yirahdo, soo magaalo la yaqaano Soomaaliya,
Magaalo maaha Hiiraan, Hiiraan waa gobol, magaalada Beledweyne la dhahaa.
Beledweyne iyo tuulada hadda laga magacaabay oo ku dhegan ma isku xuquuq bay noqon karaan maanta haddii cod laga aruurinayo oo loo sameynayo maamul goboleed?
Maxaa ujeedaa? Xuquuqda codka waa meel, xuquuqdana waa meel. Xuquuqda ay leedahay waxay la mid noqonaysaa, maya, xuquuqdu waxay la mid noqonaysaa deegaanada kale ee Jamhuuriyadda Soomaalida.
Criteria jira, sug hadda, criteria jira.
Cod marka ay timaadana waxay ku xiran tahay.
Dowladda aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Waxaan horta rabaa mid inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan. Haye,
Dowladda maanta joogtaa way rabtaa wax walba systemka iyo nidaamka iyo sharciga inay ku socdaan. Madaxweynaha iyo prime minister
maxaa ugu xaqiijinaysaa inay rabto dowladda maanta jirta?
waxay u rabtaa wixii in procedureki lasoo marsiiyo.
Maxaad ugu xaqiijinaysaa?
Haddii dowladda procedureka ka horreysay maamulkii madaxweyne Shariif, haddii nidaamkan uu kaga tegay meesha oo uu saxiixay oo uu magacaabay magaalooyinkan, procedurkii loogu talagalay ay mari lahayd oo carqaladaha halkan ka muuqdaa iyo warqadahan saxiixa ah oo prime ministerku kaga qaylinhayo uu leeyahay sharci darro wey, datekaa laga bilaabo ilaa datekaa wixii magaalo ah la magacaabay, haddayna jiri lahayn way ansixi lahayd. Maanta waxaa jira soo waxa maanta jooga maha baarlamaan oo iyagu u jooga inay wax alla wixii sharciga nidaamka waafaqsan ay meel mariyaan, in ayagii lagu soo celiyo, soo in la ogoleysiiyo maaha dadweynihii iyo dadkii deganaa degaanada la magacaabay ay ogolaadaan
Maxamed, waxaan isku haynaa Maxamed
xildhibaan wuxuuba ku doodayaa maba u baahnaa in baarlamaanku hadda isku mashquulayo, shaqooyin kale u yaalla, howlo kale inuu ka hadlay tahay.
laba
Dowladdu inay waxaan isku mashquulisa ma aha. Madaxweynihii ka horreeyey baa magacaabay gobernatooriyaasha, wixii loo magacaaba loo magacaabo, waxay soo dooranaya soo doorteen.
Maxamed laba
wixii. Laakiin Cabdulqaadir, haddaysan procedurkii sharcigii aysan marin, see waayahay dowladda ugu talagelaysaa in nidaamka federaalka marka wax lagu saleeyo?
Haye,
waxaan yeelaynaa si looga gudbo mushkiladaha hortaagan qaybaha Soomaalida ama qabaa'ilka Soomaalida ee ku aadan waad weydiinaysaa in yar aan taa ka jawaabo.
Sheekh Shariif, laakiin waxaan haye haye.
Looga gudbo hanaan dowladnimo oo xasiloonna ay u yeeshaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan anigu taladeyda baarlamaanka Soomaaliya ee maanta jira u jeedin lahaa, iyagoo ka amba qaadaya, waxaa jirta theory la maro ama ay khasab tahay inaan anna ka dhawaajiyo, maadaama fursad barnaamijkan uu ii siiyey, bal inaan shacbiga Soomaaliyeed gaarsiiyo dareenkeyga ku aadan qaabka loo xalili karo ishaysadka ka taagan, sida aad sheegaysa, qabaa'ilka iyo deegaanada qaarkood. Deegaankii suurtagal ay u noqoto ama la arko Resourceska isaga oo maxaa jira, waxaa jira guddi commission ama guddi dowladdu ay u saarto in xaafadaas, laantaas, degmadaas, tuuladaas gobol loo dalacsiin karo, tuuladaas degmo noqon karto, degmaduna gobol noqon karto. Waxaa jira guddi farsamo yaqaanaa oo dowladda markaa jirta ay u dirto.
Sooma habboona marka in dib loogu noqdo?
Marka maadaama ayan taasi suurtagal noqonin, waxay u taagan tahay waxaa suurtagal ah Baarlamaanka Soomaaliya ee maanta jira go'aan inuu ka qaatay ah waa la aqbalay iyo lama aqbalin, lama aqbalin, labadoodaas mid
Waa tahay, waa tahay. Waaya, arrin kale oo dad
Ma ugu raacsan tahay in lagu soo celiyo dib oo review lagu sameeyo oo ya?
lagu xallin ha waa sidaas. Haddii xal loo arko, haddii xal loo arko shiddo ma leh.
Laakiin arrintan hadda aanu ka doodayno inay sharci ku salaysan tahay in kale mugdi baa kaaga jira.
May, tani sharci ma aha. Rag is haystay ahaayeen inay warqado iska daba qoraan, inay warqado iska daba qoraan oo
Wakaas
Wuxuu ka hadlaya waxay tahay warqadda prime ministerka uu qoray inay sharci darro tahay, laakiin magacaabista madaxweynuhu inay tahay arrin sharci ah.
nina diido. Macnaha waxaan diidayaa warqad maya, macnaha fiiri, fiiri,
Cabdicasiis waa ugu raacay inaysan sharci ahayn.
Maya, waa sharciga ku yidhi, adaan fahmin.
maya, fiiri, waxaan rabaa inay mid kuwa caddaato.
Haye, haye.
Anigu waxaan joogay magaalada Muqdisho, rag loo aaminay mas'uuliyado kuwii ugu sarreeyey ee hanaan dowladnimo ee Soomaaliya ka hana qaada ay yeelataana dood dhexdooda ahi caawa inaan mujtamaca Soomaalida dhagahooda maqashino runtii kuma qurux badna.
Laakiin arrin kale, arrin kale, arrin kale.
Laakiin waxaan rabaa inaad mid ogaato in ra'iisul wasaaruhu go'aan uu madaxweynaha xafiiskiisa ka soo baxay jawaab warqada uu ka bixinayo meeshu ma aha suuq, ma aha.
Haye. Marka waa midda madaxweynaha, waa midda saxda, waana sidaas.
Waxa
Oo
Haye, waa tahay Cabdicasiis.
lagu gorgortamaya, waxa lagu gorta
soomaha ra'iisul wasaarihii waddanka soo ninkii fulin lahaa ma ah, shaqada asigu soo ma laha.
cid diidaysaaba ma jirto, mana diidani, mama la diidinba ra'iisul wasaaraha. Laakiin waxaa muhiima inaad ogaato cidda inay madaxweynaha tahay.
Cidda wax magacawdayna madaxweynaha tahay. Waa tahay. Su'aala ku weydiinaya marka, arrinta meesha taagan oo dad badan ay ku doodayaan waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin madaxweynaha isagoo magacaabay degmooyin iyo gobol ayuu haddana markii ugu dambeysay wuxuu saxiixay, uu aqbalay dastuurka waddanka hadda kumeel gaarka ah oo shaqaynaya inuu yahay dastuurka waddanka. Dadka saxiixay oo ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed iyo odayaashii dhaqanka iyo ergadiiba inay ansixiyaan ayuu dhowr meel sheegay. Dastuurkiina waxaa ku qoran 18 gobol, isagiina gobol kale ayuu ku daray iyo dhowr iyo 20 degmo. Taa maxaa meeshaa ka soo bixi kara marka?
Yahow, waxaan jeclaan lahaa
Markii uu magacaabay kadib buu haddana dastuurkii saxiixay. Haye,
bal inaan in yar dib ugu noqdo
haye.
dhinaca technikada. Inay wax khaldan yihiin la iskuma diidayo. Qaybahii la isugu
Muxuu madaxweynuhu u sheegi waayey inta aanu dastuurka aqbalin?
aan dhamaystan yar.
Haye, haye, haye.
Waxaa dhici karta muddadii aan magaalada Muqdisho joogay wax badan oo dhinaca siyaasadda, dhacdooyin dhinaca siyaasadda oo fara badan inaan goobjoog u ahaa, laakiin qaarkood na aysan habboonayn inaan masraxa uga gudbiyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa laakiin mid inaad ogaato oo ah waxaa Soomaalidu ay ku heshiisay wakiilo ka socda gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee 18-ka ah, marka lagu daro Somaliland, Puntland, gobollada dhexe Jamhuuriyadda Soomaaliya ilaa koonfurta Soomaaliya. Wakiiladii bulshada doodan doodii ka horeysay ee aan lahaa halkeebay ka imanayaan, su'aashii ahayd ee aadna weydiisay, dadka aad leedahay waxay ka qaybgalayaan ansixinta dastuur Soomaaliya ay yeelato, waa tii aan u sheegay. Dadka Soomaaliyeedna waa ku noqon karaan barnaamijkii Xog Waran ee horey uga baxay TV-ga. Doodaydu ay ahayd inay jiraan wakiilo shacbiga Soomaaliyeed hogaamiyaasheeda ah tegayana magaalada Muqdisho si loo ansixiyo dastuurka.
Su'aashaa ku weydiiyey
Haddii dastuurka la ansixiyey ay ku qoran tahay 18 gobol, doodu isagaa dhammaystiray, uma baahna in dib ugu noqosho kale iyo dood la geliyo jiritaanka 18-kii gobol ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya.
So inaan marka u gudbino shacabka Soomaaliyeed maaha inay arrintan hadda u taalla baarlamaanka iyo nidaamka dowladda hadda jira say dib u saxiixay.
Maxaa loo gudbinayaa shacbiga? Hadda cid kale oo xallin kartaa maba jirtaba. Doodaha dhinaca sharciga ee ka taagan aasaaska gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda ka abuurmay burburkii dowladnimo ee
Ha,
maya, hadda ma waxaad, xildhibaan, ma waxaad ogolaatay hadda oo in waxaa la magacaabay aanay sharci ahayn oo gobolka iyo degmooyinka uu Sheekh Shariif magacaabay?
Soomaaliya baarlamanka doodiisa u taalla. Maya, ma dhihin aniga hadalkaas.
maadaama ay dastuurka ku qoranta,
Maya, anigu saa ma dhihin.
Haye, haye,
haddii dastuurka la saxo.
Waxaan rabaa warqadaha dadku ay ku heshiiyeen ee loo gudbiyey Baarlamaanka Soomaaliya.
haye, haye.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed ujeedo kasta uu ka lahaa in Hiiraan loo qaybiyo labo deegaano ka tirsan, macnaha tuulooyin ka tirsanaa dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo aan xusuustooda qaar hadda warqadihii uu siixay aan qaarkood arkay, halka Laanta Buuro la dhaho oo xabsiga dadka lagu xiri jiray oo kale koonfurta Soomaaliya ku taalla. Magaaladii yeelataa, degmadii, tuuladii, xaafadii yeelataa sources ku filan oo dhinac kasta ah, oo waxbarashada ah, caafimaadka ah, muxuu ahaa, iyo waxyaabaha la xiriira nolosha aadanaha Waa ay buuxin kartaa degmo, buuxin kartaa. Hadda magaalada Muqdisho oo kale, malahayga waxaad ogtihiin in 16 degmo ay ahayd magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho burburkii dowladnimo ee Soomaaliya, xaafad baan u aqaanay aniga, dadka Soomaaliyeedna ay u yaqaaneen dhinacii ciidamada xigtay ee Dayniile loo yaqaan. Maanta waxay leedahay iskuulaaday leedahay, waxbarashaa ka socota, waxay leedahay maxay ahayd, gegad diyaaradeed bay leedahay. Waxay noqotay magaalo dad ay camireen. Waxaa dhici karta xaafaday shan qof oo degan yihiin dadka in xoog lagu geliyo jiritaankeeda oo ah xaafadaas, laantaas, degmadaas waxay noqonaysaa degmooyinka qaarna dadka ay diidaan.
Adigu marka
Waxaa la rabaa, Maxamedow, inaan xaqiiqada u soo jeesano oo aan iska dayno wixii dib u dhac u keeni kara bulshada Soomaalida.
haye.
Haddii Soomaalidu ay heshiis Cabdulqaadir ku noqoto jiritaanka degmooyinka Sheekh Shariif magacaabay, ahlan wasahlan, waxba kama qaba aniga. Haddii la diidana waxay
Marka soo arrin weli haye
Rabitaanka iyo diididda shacabka hadda kamaynan hadlayn.
ila tahay baarlamankii diiday isagaa sheegaya wuxuu u diiday. Ay.
Nidaam baa jira, dowlad baa jirta, dastuur baa jira, procedure loo maraa jira. Waxaanu ka hadlayna waa taas, inaynan keliya ku ekaanin gacan oo arrimo siyaasadeed aysan gelin oo dhibaato dambe iyo effect dambe aysan mujtamaca Soomaaliyeed ku yeelan, oo aynu noqono dastuurkii iyo constitutionkii aanu ku heshiinay in la meel mariyo oo raalli lagu noqdo, sooma ah?
Maxamed, cidda diidan constitutionka maba garanayo aniga.
Maya,
Hadda cidda aad leedahay cid diidaysaa maanta ma jirto, waa la aqbalay hogaamiyaasha dowladda Soomaalida.
lama diidana. Waxaan soo jeedinaynaa wax kale maaha, waxaan shacabka u sheegaynaa wax kale maaha, in systemkii hadda ugu dambeeyey labadii bilood iyo bishii ugu dambeeyey oo magacaabidda magaalooyinka ahaa, habka ay sharciga ugu fadhiisan karto iyo sababta loo magacaabi karo iyo sida hadda ay ku suganta, oo anigu aan qaba aragtida ay tahay inay dowladda maanta jirta legitimate-ka ah ay review ku samayso oo ay u soo marto procedurkii looga baahnaa magaalooyinka, guddi loo magacaabo,
Hay. Haddii
haye,
guddi loo magacaabo, guddigaa loo diro, soo arka, u soo celiya golaha fulinta, iyaguna markaa sidii ka bacdi ay u marsiin lahaayeen la geeyo baarlamaanka.
Laakiin hadda inaanay dowladda u qaadan sida loo magacaabay baad qabtaa adiga.
Taas waa wax cad.
Haye
Haddayna sharciga waafaqsanayn oo arrimo halkan hadda aanu kaga hadlayn aysan
haye
maya,
ahayn, dowladdu way ku khasban tahay in
haye.
Maxamed, waxaan ka saaraynaa haddii
18kii gobol ay jireen dekareeto madaxweynaha lagu magacaabay.
dekreeto madaxweynaha lagu magacaabo.
xaqiiqada ama
Haye haye, maxay ku kala duwan yihiin marka?
Waxaan rabaa inaad baleeg, waxaan rabaa
18kii gobolna madaxweynaha magacaabay, gobolkan iyo degmooyinkaana madaxweynaha magacaabay.
oo waayahay hadduu madaxweynuhu magacaabay hadda constitutionka 18-ka uu saxiixay, muxuu saxiixay madaxweynuhu?
Haye haye
Madaxweyne wuxuu maadaama waxaan rabaa inaad mid horta ila ogolaato oo ah
Muxuu u saxiixay? Hadday ku qorantaha dastuurka nuuji, muxuu u saxiixay madaxweynuhu?
haye.
aan dib ugu soo noqono dooda halkii ay maraysay oo ahayd aasaaskii Jamhuuriyadda Soomaalida, sideedii gobol ilaa 69-kii la soo gaaray. Dowladdii kacaanka ee 21-ka sannadood jirtay 10 gobol ayay Soomaaliya ku kordhisay. Mar lama wada magacaabin. Anigu xusuustayda ilaa 82-dii, 84-tii.
Marka laba dowladood maxay ku kala duwan yihiin?
Marka
Laba wareegto madaxweyne maxay ku kala duwan yihiin? Haye.
waxaa dhici karta tasiilaadkii ay haysatay xukuumaddii berigaa jirtay tan Sheekh Shariif inaysan haysanin ee dhinaca ammaanka ah. Dowladdii berigaa jirtay gacanteedu waxaa ku jiray guud ahaan gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka kooban tahay. La islama meel dhigi karo dhinaca miisaanka maamulka dowladnimo ee Soomaaliya berigaa ay jirtay,
Laakiin madaxweyne dekareeto madaxweyne iyo dekareeto madaxweyne.
laakiin waa decreta presidential halkii laga soo saaray 10-kaa gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu kordhiyay.
Haye. Marka ma waxaad leedahay madaxweynahan waddankoo dhan uusan gacanta ku hayn, Muqdisho iska joogay, sidaa darteed waxba ma magacaabi karo miyaa leedahay madaxweynihii hore, laakiin waddanka dhan uu gacanta ku hayay?
Anigu malihi. Ma qurux badnaa.
Ma sidaas ba?
Compare looma samayn karo horta labada maamul.
Haye haye
Lama samayn karo maamul burburay jiray ha iyo mid burburay iyo mid burburay wax laga hayaa aan jirin.
Maamulna waa maamul jiray oo central ahaa oo nidaam dowladnimo complete lahaa. 2000-ka wixii laga bilaabana waxay ahayd xal u raadin sida dadka dhibaatada iyo qoriga looga dhigi lahaa.
haye.
Shaqadooda iyo awoodoodana waxaa loogu qeexay axdi kumeel gaarkii loo qoray, awooddiisa iyo qof walba wuxuu sameeyey. Madaxweynayaashii ka horreeyey Shariif nin kamidoo soo qaatay lama arko gobollada saasoo kale u magacaabay ama process u maray ama isku mashquuliyeyba, because problemka meesha yaallaa ka weynaa oo ah wax gacanta ugu jiraa maba jirin, wax uu madaxweyne maanta magacaabi kara ma jiro.
Waxaa dhici karta,
Haddeertaas xataa Shariif markuu magacaabahayay gobollada intooda badani gacanta Shabaab bay ku wada jireen, oo macnaha gacan xataa dowladda awood lahayd oo wax ku soo ogaato.
laakiin maanta kuma jiraan, laakiin maanta kuma jiraan nin, laakiin
Hal ogow, madaxweynuhu xaggee uu ka helay xaqiiqada magaalada uu magacaabahayo waxa ay tahay iyo waxa ay ku sugan tahay iyo si systemka ay tahay warqadda uu saxiixay, hadday haystaan ururo kale iyo awood kale?
Waxaa Maxamedow, bal
Haddii Al-Shabaab ay haysato, xaggee resource ka helay madaxweynuhu iyo information?
dib aan ugu noqono.
Wax haddayna qabiil iyo ku salayn iyo
Ma aha madaxweynuhu, Maxamed, waxaan rabaa, madaxweynuhu waa maamulkii hay-adii ugu sarreysay ee maamulkii dowladnimo ee Soomaaliya.
Xaggee buu ka helay informationkan magaalooyinka looga dhigay?
Waxaan rabaa hadalkaaga waxaa ku jirtay si akademiga ha loo hadlo.
Ha.
Waxaan rabaa bal dib inaad naftaada ugu noqoto ee ah inaad raaligelin ka bixiso meelkadhacyada ah ee madaxweynuhu xaggee sourceska ka helay. Madaxweynuhu waa madaxweynihii territoriyaha loo yaqaano territorial integrityga maanta dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya loo yaqaano. Madaxweynuhu degmo iyo gobol uusan la soconin.
Ma tuulo ay Shabaab haysato madaxweynuhu ka ogyahay?
Maya, haysashadu waa meel.
Ama ka ogaan karaa?
Maya, Maxamed, haysashadu waa meel oo maamul waa isaga dambeyn karaan oo gacan ama marka dagaal yimaado kooxi koox meel waa ka qaadan kartaa ama kala wareegi kartaa, laakiin madaxweynuhu ma oga xaaladda nololeed, tayada haddii dadka ku dhaqan halkaas tayadooda, wax soo saarkooda, waxa soo geli kara haddii ay suurta. Macnaha madaxweynuhu ma ogaan karo.
Anigu maya, horta Cabdicasiis, Cabdicasiis,
Waxay la tahay gaf inay tahay, Maxamed, aad leedahay see madaxweynuhu ku ogaaday meeshu waa cid kala waa haysan kartaa, laakiin xaafaddu waa degmo, gobolku waa gobolkii, degmadu waa degmadii.
madaxweynuhu waa madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliyeed.
Madaxweynuhu waa ogyahay gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliya ka kooban yahay.
Maya, madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliyeed.
Laakiin mid kalean ku weydiinaya, Maxamed, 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 arrin kale, arrin kale.
Anigu gaf ma sameynne. Procedurekan ka hadlayay iyo magacaabidda magaalooyinka, xaggee buu madaxweynuhu ka helay informationkan ka helay?
Haye,
Ilaa waa la haystaa.
Haddii ka helay wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha waraysi uu bixiyey isagaa ku sheegaya. Wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha isagu uma xil saarna inuu ogaado laamaha iyo waaxyaha ay ka kooban tahay ama heli karta.
wasiirka arrimaha gudaha ayaa madaxweynaha u soo gudbiyey.
Wasiirka ayaa u soo gudbiya madaxweynaha.
Hadda
Haye,
Marka isagu halkii ay ahayd golaha wasiirada, madaxweynuhu waa hay-adda ugu sarreysa sida la isla aqoonsan yahay ee iskale saxiixa ugu dambeeya ee ah. Marka waxaas waxay sharci noqonayaan marka bulletin ofishaalaha lagu daabaco, laakiin madaxweynuhu isagu inuu baaritaankaas galo khasab kuma aha.
xildhibaan, muxuu
Waxaa iskale wasiir wasaaradda arrimaha gudaha golaha wasiirada u soo gudbinaysa baarlamanka, maadaama madaxweynuhu marka bulletin official la soo gaaray in lagu daabaco, macnaha waxaan u jeedaa faafinta rasmiga ah.
xildhibaan suga hadda, muxuu wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranku muxuu ugu geyn waayey proposka uu madaxweynaha ula tegey golaha wasiirada markuu ka qayb galaya shirka?
Maxamed Goobjoog,
Su-aashaasaan ku weydiiyey.
golaha wasiiraduusan aqoonsanayn madaxweynaha. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaarihii waa is-sharaxay, marka ma jiraan. Marka wasiirka arrimaha gudaha toos buu madaxweynaha ugu xirnaa.
laan ama hay-ad kasta oo berigaa jirtay hawsheeda iyadaa haysay.
Haye, haye,
Waxaa dhici karta, waxaan rabaa inaan in yar isdhegeysano.
Hadda waayo ma sharci
Waxaa dhici karta dooddu waa badan,
madaxweynuhu ma dhaxal buu nooga tegey marka sharciyaysan?
dooddu waa badanaysaa. Wixii Sheekh Shariif laga dhaxlay maanta waad haysataa.
wixii dowladdii hore laga dhaxlay waa haysanaa.
Wixii Cabdullaahi Yuusuf dowladdii uu madaxda ka ahaa waa ta Shariif uu soo gaarsiiyey in kooxahan
Marka madaxweynaha iyo dowladda hadda jirta waxaad leedahay waa inay wixii sii wadaan oo maamuladii iyo wixii.
waa la isdhaxlay. Haddii khalad loo arko, adinku dad baa u haysta in ballaarinta gobolada, gobol laba gobol meel ahayd oo shan gobol noqotay oo 13 gobol maanta noqotay, meel saddex gobol ahayd oo saddex gobol noqotay oo lix gobol noqotay, dadka qaar ayaa u haysta territorygaas inay ku heli doonaan codad marka doorashooyin dadka Soomaaliya. Waxa codaynayaa ma aha deegaanka, ma aha, waxa codaynaya waa dadka. Waxaa muhiim ah oo dadku inaan xusuusinaya caawa, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda nagu soo aadan ee sanadka cusub ee Soomaaliya, jecelahay dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan waxaa codayn doona inay dadka yihiin ee aynan ahayn dherarka deegaanka, ballaca iyo dherarka aad haysataa inaynan ahayn. Waxaa lagu tartami doonaa ciddii doonaysaa hogaan dowladnimo oo Soomaaliya yeelato mustaqbalka, sida gobolada iyo degmooyinka caalamka intiisa kale ay ku doortaan madaxdooda aan yeelano. Waxaa loo tartamaya inay, waxaa tartamaya inay noqon doonaan ama cod ka bixinaya dadka inay yihiin.
Walaal, constitutionka miyaan isku diidanaa? Constitutionka waxaa noogu qoran 18 gobol oo la wada seexay.
Hadda cid diidaysaa ma jirto, ma cid diiday.
Wixii soo intaa maaha in lagu xisaabtamo. Marka kuwaan cusub marka nidaamka ma soo geli karaan miya?
Haddii dastuurkii Jamhuuriyadda Soomaaliya federaalka way soo geli karaan haddii baarlamanku sharciyeeyo, haddii dowladdu sharciyeyso, ahlan wasahlan.
Waa ka marka waxaan u celinaynaa dowladda. Marka
Ma sharcigaa loo celinaya?
Inta ka horeysa sharci maahayn.
wax sharci maahan micnaha.
Maya, ma taa maaha, taa maya. Adiga laba arrimood waxaad leedahay ku dhawaaqidda, macnaha guud ahaan gobolada iyo degmooyinka Soomaaliya laga sameeyey sharci ma aha, mise waxaad leedahay tii madaxweynuhu uu saxiixay ama
Waa tahay, waayahay, mid kale, waayahay, waayahay,
Waxa ugu dambeysay dastuur dhan oo ay waddanka iyo shacbigu ku dhaqmi doonaan oo la saxiixay oo ay ku qoran tahay 18kaas gobol baa ansax ah.
afkiisa uu ka sheegay sharci ma aha baad leedahay? Waxaa la rabaa hadalka inuu caddaado. Wixii ku qoran dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa loo noqonaya.
It means wakaa.
Go-aanka kama dambaystaana waxaa iskale golaha baarlamaanka ee Soomaaliya.
waa tahay, waayahay, waayahay. Su-aal kalean ku weydiinaya. Madaxweynaha marka uu sii baxayay degmooyin iyo gobol kaliya ma magacaabin, wuxuu magacaabay saraakiil ciidan, janano, jenaraallo tiro badan. Waxaa laga yaabaa hadda mar waryaheena magaalada Muqdisho uu noo sheegayay magacaabis jenaraallo fara badan in xataa taraafikadii ay leedahay intaasoo janan.
Marka arrimahaasoo dhan buu madaxweynuhu magacaabay, waana labisan yihiin. Dowladda hadda joogtaana way ag joogaan jenaraaladii uu Sheekh Shariif magacaabay. Marka haddiiba jenaraaladii dowladdani ay aqbashay, maxay ku diideysaa inay meel mariso degmooyinkii iyo gobolkii? Jenaraalkii dowladdu ay magacaawday baa ag taagan oo jenaraalnimo loogu wacayaayo.
Horta khayr Allaha sii madaxweyne Shariif, waa madaxweyne Soomaaliyeed, horta wax badan buu qabtay.
Haye.
Malaha bahdaad hadday jananku jannadii la bixiyo ku jirin, macnaha doodaad ka keeni lahayd.
Haye.
Haddii jananku bahdiisu tahay dood ma qabayo.
Ma
Warku kaasu noqonayo, warku kaasu noqonayo,
Haye, haye, haye.
ma aha Cabdicasiis, aanu noqono marka si academic oo macno leh oo aan mujtamaca u gaarsiino wixii fikradeena jira.
warku kaasu noqonayo. Haye, waay waay.
Sideedaba sidaanu hadda ka hadlaynay, ciidamadu waxa ay leeyihiin hab iyo nidaam hab loo maray leeyihiin.
Nidaam gooniya
Hadda maanta caawa waxaan ka eeganayna telefishinka saraakiil laga keenay dibadda oo lagu soo tababaray oo saraakiil ah oo madaxweynuhu dallacsiiyo xidig siiyey
oo madaxweynuhu dalacsiiyey
Madaxweyne Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh.
madaxweynaha Professor Xasan Sheekh. Haddana waxaanu haynaa maamulkii ka horeeyey iyadoon tababar iyo midna aan loo marin oo aan systemka dowliga oo qaba ciidamada loo marin, niman aan xataa saraakiil kabtanimo iyo gaashaanle iyo gaashaanle dhexe iyo nidaamka halkaasa soo gaarin, in maanta magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin ugu yaraan 50 generaal oo wax macno ah iyo wax academic ah iyo wax system ay kusoo mareen iyo wax dowladnimo yaa ka dhaanahay.
Laakiin inta badan waxaa la lahaa howlihii ay qabteen iyo dagaaladii ay galeen iyo sida ay Shabaab ula dagaalameen baa abaalmarin lagu siiyey.
Waxaan ku aqaanaa anugu sidaan generaal ku aqaano, ninku asagoo hawshii qaranka hayo oo u halgamayo u dhiman karaa, wax macquulahoo darajo ah oo ku shaqayn kara la siin karaa.
Haye, haye,
Laakiin arrintu mar hadday generaal gaarto, waxaa iskale academic inuu qofku u dhisan yahay oo uu dagaal gelin karo markuu ugu yaraado 10,000 oo askari oo guuta ah.
haye,
Waxaan rabaa in yaroo saxaala inaan arrintaas iyadaa ka sameeyo.
haye.
Generaal Paul Kagame, madaxweynaha Rwanda, dowlad u xirtay ma jirto brigadier general. Hadda ogow, waxaan rabaa xaqiiqada inaan laga gudbin. Qaarkoodna waxay ku dhashaan goobaha dagaalada, hogaamiyeyaasha oo iyagu u foomgaraysa sida jabhadda oo kale waxay xaq u leeyihiin inay taliyayaashooda, taliyayaasha ciidamada dagaalka uga jira sida sharciga ahna. Marka ay timaado dhinaca ciidamadu ay timaado, askari askari siin karaa xidig ma jirto, alif ama ka dalacsiin karaa halka uu joogo. Askarigu haddii gaashaandhig uu ka tirsan yahay, wuxuu sameynayaa qoraal ku saabsan hawsha uu qabtay askarigaas isaga ah, isaga oo laamihii sharciga marinaya ilaa
Waa tahay,
Cabdicasiis,
waa tahay. Annaga arrintan ciidamada inaan arrinta ciidamada waa tusaale, inaan kusii fogaano uma baahni.
madaxweynuhu kasoo saxiixo. Hadda waxaan rabaa ilaa madaxweynuhu kasoo saxiixo. Waxaan rabaa may waa tusaale, may waxaan rabaa inay may maaha.
Waxay u baahan tahay khibrad kale iyo khibrad ciidan ay u baahan tahay,
Anigu waan joognay,
ma
laakiin
Cabdiqaadir,
waxaa sharci ah,
midaan aan sii wadno. Haye.
Cabdiqaadir, waan joognay.
ma waxaa sharci ah
Waxaa sharci ah darajooyinka madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma aha kulligood inay ka yimaadeen, inay kasoo bilaabeen meel hoose, inay kasoo bilaabeen. Waxaa jirta saraakiil ka tirsanaan jirtay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa jirta ciidamo ka tirsanaan jiray ciidamadii booliiska Soomaaliyeed, kuwii asluubta. Waxaa dhici karta 20 sannadood korneyl ninkii gaashaan la sare ahayaan wax dalacaada helin ee dibadda looga yeero inuu dadka u adeego lana dallacsiiyo, sharci maaha, cid yeelaysaa ma jirto, waa sharci.
Laakiin waxaa laga yaabaa annaga waxaan u keenay xildhibaan, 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 annaga arrintan waxaan u keennay tusaale, laakiin jenaraalla waa magacaabay Cabdiqaasim, jenaraal waa magacaabay Cabdullaahi Yuusuf, taas dhib kama taagna.
Waay goboladii ka kale
Mushkiladda ma aha shaksiga madaxweynuhu gobolada iyo degmooyinka oo dad badan iyo deegaana khuseeyaana laga hadlaa, laakiin janankan waxay khuseysaa askariga
waa hal nin waayo le
Cabdicasiis,
ya.
iyo ciidanka hal nin
Ha,
in wax la hagaajiyo oo nidaam dowladeed lagu saleeyo un baanu ka hadlaynaaye,
iyo askari waxaan
haye,
cid iyo reer duulaan lagu yahay iyo qofaan khalad saarayna maaha.
waay. Waxa guud ahaan waxaa isbedelay hadda hanaankii ay wax u socon jireen. Waxaa yimid meesha hogaamiye la doortay oo aan rajaynayo muddada 4ta sannadood uu soo socdo, walow dhaliiluhu hadda ay badan yihiin. 100kii maalmood baaqi hadalkiisu ahaa ay wax badan wax badan oo dadku ka sugaayeen hadda dhaliilahoodii ay bilowdeen.
Taas waa hawl kale.
Hawl kale waa. Waxaa kaloo jira ra-iisul wasaare la magacaabay oo isna xukuumaddii uu dhisay 10 wasiir ay ka kooban tahay iyo wasiir ku-xigeenno kale.
Haye,
Hambalyaan anigu leeyahay codkayga qaybaha bulshada ee taqaana ama doodihii aan ka qayb galay dhegeystay, marna
waa tahay,
Waayahay Cabdicasiis,
uma adeegin inaan ka mid noqdo xukuumad Soomaaliya ay yeelatay, laakiin waxaan rabaa inaan midka ogeysiiyo oo ah dood weligeed waa jiraysa, hay-ad ama nidaam la sameeyaana dad unbaa dood ka horkeenaya.
waa tahay, haye, haye, waa tahay. Waa gabagabadii marayna. Maxaa ku talinaysaa hadda mushkiladda dhibka taagan oo hadda dhibka abuuran oo dowladdu ay ka fakarayso? Waxay tahay dadkii loo magacaabay degmooyinka ama deegaanadii loo magacaabay dadkii ku noolaa iyo gobolka waxay doonayaan iyagoo haysta wareegtadii madaxweynaha Inaan baarlamaan iyo howlo kale lagu mashquulin oo waxoodaas la meel mariyo, ayna la mid noqdaan degmooyinka kale ee jira iyo gobollada kale ee jira. Marka arrintaa maxaad adiga maxay kula tahay inay ka qabato dowladda Soomaaliya?
Dhinaca sharciga waxaa jira, Cabdulqaadir, marka dalka la geliyo, maxaa la dhihi jiray, xaalad degdega la geliyo, wax kasta oo madaxweynuhu saxiixo ama uu soo saaro waxay noqonayaan sharci.
Xaalad degdega.
Waxaan rabaa horta inaad dhinaca sharciga dib ugu noqotaan. Maxaa jira, waxaa imaanaya daadad marka ay yimaadaan oo kale, macnaha ama musiibo dabiiciya ay timaado oo kale.
Marka xilligaa marka xaalad degdega maan ku jirin?
Marka
Xaalad degdegaan ku jirna markaa
xaalad degdeg ahaa lagu jiray saddexdii.
oo kala guri baaban ku jirnay oo sharciga nidaam baa noo samaysnaa.
Maya, waxaan rabaa inaad dagaal magaalada Muqdisho dib ugu noqon.
Maxaa la gudboon hadda dowladda? Inay aqbasho wixii hore, dadka jirana degmooyinkooda la dhisto miyaa, mise in arrinkaa dib loo dhigo oo baarlamaanka lagala doodo?
Dowladda Soomaaliya ee maanta jirta laba arrimood iyagaa xaq u leh.
Haye.
Midda ugu horeysaa waxay tahay oo lagama gudbaanka ah waxa ku qoran dastuurka Soomaaliya ee qabaa'ilka Soomaalidu ay ku heshiiyeen ee ah jiritaanka 18-kii gobol ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Halka arrintu ay ka bilaabanaysaa waa halkaas. Haddii xal macnaha ma aha inaan arrinta dib inaan u celinayno.
Dhowr gobol buu madaxweynuhu degmooyin ka magacaabay, gobollana muusan ka magacaabin degmooyin.
Ha.
Kuwaa haddii la ansixiyo, kuwa kalena soo xaq uma laha madaxweynaha cusub isna inuu u magacaabo degmooyinkooda?
Ma aha tartanka qabaa'ilka aan meel iska dhigno ee ah degmadayda, xaafadayda, laantayda, waaxdayda meel aan iska dhigno.
Haye.
Anigu waxaan aaminsanahay degmo iyo gobol ku taalla Jamhuuriyadda Soomaaliya oo qof iga leeyahay inaanu jirin. Kasokow iyagay u taalla halka ay isaarayaan, laba laba ku dhufo waa afar, laba laba ku darna waa iyagay u taalla meesha ay saari lahaayeen.
Haye.
Laakiin mid baan rabaa inaan kuu sheego: gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka kooban tahay ee dastuurka uu qeexayo isagaa laga ambaqaadaya haddii xal dadka Soomaaliyeed loo doonayo. Wixii madaxweynaha laga dhaxlay ee degmooyin iyo gobollo ahaana, maadaama waxaa looga fadhiyaa Baarlamaanka Soomaaliya ee jira inuu go'aan ka gaaro isaga.
Waxaa looga fadhiyaa in baarlamaanku inuu meel mariyo. Haye. Maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya? Sida muuqata ishaysad badan baa jira, gobollo iyo degmooyin la magacaabay, dadkoodu doonayaan inay dadka wax la qabsadaan. Nidaam federaal baa lagu jiraa, degmo walba waxay doonaysaa inay maamulkeeda dhisato. Maxaa la gudboon dowladda?
Dowladdu waxaa la gudboon,
Gobollo badanna waxay leeyihiin gobollada qaarkoodna haddii degmooyinkan la sharciyeeyo, annagana waa in dowladdu noo magacaawdaa degmooyin, waayo degmooyinka uu magacaabay madaxweynaha gobollo qaar oo aan wax loo magacaabin baa jira.
Cabdiqaadir, waxay dowladdu ku khasbanta oo hor yaalla oon marnaba si ayna uga gudbaynin constitutionka cusub ee ay go'aan ku gaarto oo ay ku dhisanto dowladdu oo caddaynhaya Soomaaliya 18 gobol inay tahay.
Haye.
Haddii marka baahi ay jirto in goboladaas iyo degmooyinkaas aanu ka hadalna loo aqoonsado oo ay ka mid noqdaan degmooyinka, waxay mari doonaan oo igula habboon inay processkii loogu talagalay oo ahaa in guddi inta loo diro soo maareeya oo soo dhisa oo kadib u soo gudbiya golaha wasiirada, sidaa nidaamkii baarlamaanka lagu mariyo. Laakiin mar walba dowladdu kama tallaabsan karto dastuurka iyo waxa ku qoran. Waa awalan. Tan labaad, talada labaad oo geenhaya waxay tahay inaynaan maamul kasta oo jira daacadnimo iyo talo iyo hagaajin loogu tago. Waxaan arrintaa u soo qaadanaya waxay tahay arrintan markay dhacaysa walaalkii Cabdicasiis wuu la joogay, madaxweynena Sheekh Shariif, haddana waa kii hadda horteeda ka caddeynhayo lahaa wax badan baan u soo taagnaa intii la qorahayay. Haddana caawa waxaan halkan u sheegaynaa inaysan sharci waafaqsanayn ama ay dhibaato abuuri karto. Laakiin hadda anigu booskiisa haddaan ah, Cabdicasiis haddaan booskiisa ah,
Maya, inay dhibaata abuuri karto iyo inaanay sharci ahayn
Ha.
talo u baahnaa madaxweynuhu
tala hadduu madaxweynuhu eeg, waxaan rabaa marmarsiyo inaan laga dhigan arrin laga gubto.
ina ma aha marmarsiiyo
Mar haddii golaha baarlamanka ee la doortay ee maanta jira ee maanta jira ee maanta jira
advantage inaan loo arkina, waxaan inay ku soo noqon doonaan dastuur iyo constitution in loo arkay ahayd markaas oo aanan doorasho iyo interest gaara midna aan lagu degdegin.
maye, waxaan maya, ma jirin
Goobjoog baad ka hayd, Cabdi.
arrin noocaasi ma jirin. Waxaan rabaa
Maxay abuuri kartaa arrintan?
Haddaba welwel waxaa ka abuuran gobolladii dadkii loo magacaabo gobollada oo maanta aan dib loogu soo celin karin in la tuso nidaam iyo sharci iyo dastuur inuu jiro oo la taagan warqadihii uu madaxweynuhu saxiixa.
Eeg, waxaan rabaa arrintaas waxaa looga gudbi karaa haddaad xaldoon tahay, xal ma waayeysid. Waxaan rabaa arrintaas iyada waxa looga gudbi, Cabdiqaadir, hadalka hadba sidii loo dhigo ayuu noqonayaa.
Hay.
Maadaama hogaamiyahoodu uu wax ka saxiixay ogolaanshiyaha jiritaanka 18-kii gobol ee Soomaaliya, arrinta xalkeedu meeshaasi maraysa.
Waa dhamaatay.
Waxaan rabaa inaan marmarsiyo joogta ah laga dhiganin waxaan sharci ma ahayn, wuxuu sharci bay ahaayeen.
Marka waxaan hadda isku waxaan had ya
Anaa kuu sheegaya inay sharci ahaayeen.
Haddaba
Maya, waxaan rabaa laba arrimood horta inaan kala qaadno.
marka
Cabdicasiis, wakiil baad ahayd.
Inuu madaxweynuhu
Cabdicasiis wuxuu qabaa waxa kan inay yihiin wax sharciga oo madaxweynuhu magacaabay,
fiiri
Haddaaba
haddana in la geeyo baarlamaanka oo dastuurkii la laabo.
fiiri, maya, fiiri, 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 waxaa
Haye
hadda soodigii ku soo gunaanadahayay constitutionka waxa uu qabo
looga gudbiya, waxaa looga gudbiya. Fiiri, fiiri,
haye haye.
ayay ku go-anta.
haddii xaldoon la yahay arrinta dood ma taagna. Haddii xaldoon arrintu ay tahay, dadka loo magacaabay gobolkaas waxay ka tirsan yihiin 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, wakiilayna ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya ee maanta jira.
Laakiin waxay ku doodayaan warqad bay haystaan madaxweynuhu
Go-aan maya, haddii warqadaas
Gobol madaxda leeyihiin gobol.
u saara ha
waxaan rabaa haddii dood ay halkaas marto xitaa waxaa jooga sharci yaqaano iyo farsamo yaqaano dowladda lasoo uma baahna maya, in baahi ah in gobolkaas gobol kale uu dhalo, in baahi ah inay ka jirto arrintu sharci inaysan ahayn doodi maba keeni lahayn haddaynan sharci ahayn.
in dowladda guddi u saarto oo lasoo baaro arrintan sharciyeynteeda inay sharci tahay inay sharci ahayn. Haye haye haye.
Su-aasha aan qabaa waxay tahay, haddii uu ogaa madaxweynuhu inuu gobol ku kordhiyey degmooyin, muxuu u saxeexay constitutionka 18-ka marka?
Ha, malaha waa ka hoos bixi karta, maxaa yeelay waxaa dhici karta hawshii uu hayay berigaas uu ku jiray inay u saamixi weyday in isaga iyo kuwii u keenay xitaa warqadda gobolka in lagu kordhiyo meesha xusuustooda in lagu daro wixii laga dhaxlay markaas isaga laga dhaxlay, taasaa iman karta.
Ha ha waka
Laakiin aan ka saarna hadalhaynta ah meesha wixii Shariif sameeyey sharci ma ahayn, inay sharci yihiin hadal kama taagnaanaana kuu sheegaya.
Maya, taas waa soo gabagabeynay inay sharci yihiin.
Maya, ha,
Wasiirka waanaga ka hadlayna hadda, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, warqadaha tixraaca ah oo madaxweynuhu tixraacahayay, wasaaraddii waxaa shaqaynaya ra-iisul wasaarihii iyo dowladdiisii, muxuu ugu geyn waayey?
ma joogin.
Ma sharci bay ahayd?
Adigu waxaan rabaa xaalad aadan culayska iyo miisaanka siyaasadeed ee berigaa lahayd aadan qiyaasi karin.
Maya, hadda
Anigoo goobjoogan ka ahaa wixii ka dhacaya meesha.
maya, hadda ma waxaan difaacnaa dowladdii u taagnayd fulinta oo joogta
Madaxweynuhu waxaan difaacayna maha. Fiiri, fiiri, waxaa jira
in wasiirka amnigu saxiixo oo madaxweynuhuna ka tixraac?
doodaan ka gudubnay, yaanan dib ugu noqonin hadalhaynta.
Hadda adaa ku soo celiyo oo yiri wixii inay sharci yihiin.
Wuxuu sharci ma ahaayeen iyo ma ahayn, wuxuu sharci ma ahaayeen iyo ma ahayn bay arrintu taagan tahay.
Cabdicasiis adaa lagu soo celiyey,
Arrinta dhinaca sharciga ah waxaan u daynaynaa go-aanka gaarideeda baarlamaanka gobol gaarka, laakiin inaad carabka ii carabkayga hadalka ugu
laakiin adaa soo celiyey, adaa soo celiyey.
Dadka Soomaaliyeed ee degmooyinka loo magacaabay ee hadda warqadihii la taagan waxaan leenahay arrinkaa baarlamaanka go'aan ka gaari doona.
dambeeya. Ahlan wasahlan,
Waa mahadsantahay.
Khalaas, waa mahadsanta.
ahlan wasahlan.
Daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Xog Waran toddobaadkan. Si weyn waxaan uga mahad celinayaa aqoon-yahanada barnaamijka igala qayb galay, sida Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan oo isagu markaa ah qoraa wax ka qora taariikhda dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida. Waan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka noogala soo qayb galay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Doctor Maxamed Deeq Cabdi Cumar oo isagu ah macalin wax ka dhiga jaamacadda la yidhaahdo London Metropolitan University oo ku taala magaalada London. Mowduuca aanu ka doodayna waxay ahayd mustaqbalka sida ay noqon karaan degmooyinkii iyo gobolkii ugu dambeeyey ee dowladdii hore ay magacaawday, gaar ahaan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu magacaabay, oo iminka dad badan ay laba fakar oo kala duwan u arkaan inay sax tahay iyo inaanay sax ahayn intaba. Aad baa u mahadsantihiin Cabdicasiis Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Doctor Maxamed Deeq waa mahadsan tahay, idinkuna aad baa mahadsantihiin. Daawadayaal, barnaamijka waa naga intaa toddobaadkan. Barnaamijka waxaa inoo farsameynayay Maxamed Biibay, anigoo Nadaaraan waan idinla socodsiiya. Inta aan mar kale toddobaadyada soo socda barnaamij kalema kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.